Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, maanta halkan waxaa yaalla waxa weeyaan wixii waxqabad ahaa waxaa sheegay xogayaha dowladda hoose, waanu ku ammaanan yahay, bulshaduna markhaati ka tahay. Waanu sii sagootinaynaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu kor ahaado mooye inaan hoos u noqonin. Waxaanu soo dhoweynaynaa, waan ku soo dhoweynaynaa xilka iyo culayska ay mas-uuliyaddu leedahay xogayaha cusub, oo isagana Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga baryayno in Ilaahay subxaana wa tacaala uu fudaydiyo una adkaysto xilka xanafta iyo dhibta iyo ceebta faraha badanna uu leeyahayba inuu adkaysto. Waayo, dadku markaad xilka timaado way jecel yihiin, qof kastana way jecel yihiin. Muddo markay ka arki waayaan waxooda gaarkaana way nacaan, dabeedna way eedeeyaan. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, Cabdikariin Aadan Cadde oo aan qariib ku ahayn gobolka, qariib ku ahayn degmada, qariib ku ahayn reer Berbera, qariib ku ahayn, gurigiisii iyo dadkiisii la jooga, waan soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaana Ilaahay uga baryayaa halkaa Suhayb inuu ka sii laabalaabo mooyaane inaanu hoos ka noqon. Waxaan ku soo dhawaynayaa xogayaha cusub. Dhibaatada ugu badan ee bulshada reer Berbera ay hadhow ku caban doontaa, xogaya, waa dhul weeye. Dhulka inta la iska ilaaliyo xogayuhu sharaf yeeshaa. Xogayuhu dhulka hadduu iska ilaaliyana uu ka nabad galaa, hadduu dhulka iska ilaalin waayo dhulku wuu fuulaa. Marka waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu indhahaaga ka duwo inaad dhulka hoos u eegto, inaad saro eegto mooyaane. Waxaan kaa rajaynayaa aqoonta iyo waayo-aragnimada aad u leedahay horumarka, adigoo ka soo shaqeeyey degmada Berbera oo la soo dhaqmay arrimaha bulshada, inaad albaabadii garaaci doonto aad markii hore ee aad dibadda joogtay baad u garaaci jirtay, ee aad sida gaarkaa u garaaci jirtay, inaad si caama u garaaci doonto insha Allah. Waxaan uga jeedaa, degmada Berbera waxay ugu horeysaa degmooyinka xidhiirka hay'adaha caalamiga ah, xidhiirkooda ayay ugu horeysaa. Project kasta ama pilot kasta waxaa lagu tijaabiyaa degmada Berbera, dabadeedna wuxuu noqdaa success buu noqdaa. Waxaan kaa rajaynayaa kuwii aad hore hibada ugu lahayd ee adigu aad diyaarin jirtay inaad adiguna halkii aad soo xarayn doonto oo luqadii iyo afkii aad taqaanay aad kula hadli doonto, oo intii uu bedelay in ka badanba inaad insha Allah aad bedeli doonto. Bulshadana waxaan reer Berbera u sheegayaa, sida aynu maanta ugu wada faraxsannahay ee aan u soo dhoweynayno ee kii horena inaan uga xumayn. Qofku waxa weeye noloshaada ayaa temporary ah. Nolosha iska daa, xilka ma aha, xilka ma aha. Noloshaada ayaa maalmo xileed ah, maalmaad noolaanaysaa, ama xanuun ku qaada ama caafimaad ku qaado, oo ninka socdo baatee tan adduunyada ka soconaya. Suhayb maalmo xileedkiisii baa dhammaaday, mas-uul kasta oo ka horreeyana maalmo xileedkiisii baa dhammaaday. Xooghayanimo inuu ka dalaco ka sarreeya tagna waa la arkaa. Adigana maanta waxaa kuu bilaabmay, adigoo taariikhda xogeya hore ahayn, inaad maanta xogeyo aad noqoto. Adna Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inaad sare uga sii dalaacdo oo aad xilal kala qaban doonto insha Allahu tacaala. Marka waxa weeyaan, kii horena wax dhibaato ah oo ay bulshadu ka tirsanaysaa ma jirto. Farxad bay ku soo dhaweysay, farxad bay ku sagootisay, adna farxad baa lagugu soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala. Waxaana kugu bishaaraynayaa inaad la bilaabi doonto sanad cusub iyo miisaaniyad cusub, taasoo kuu sahli doonta inaad muuqato oo kugu suntanaado waxa adu aad qabatay. Kuwaas waxay noqon doonaan wixii hore laga tegay bay noqon doonaan. Waxaa loo joogi doonaa, muxuu ihi ninkii, waxa soo socdaa yaab leh, waxa soo socda ayaa yaab leh. Suldaanka iyo xildhibaankana waxaa la weysiinayaa, miisaaniyadda dowladda hoose marka la samaynayo laguma saleeyo uun horumarka iyo waxqabadka. Miisaaniyadda waxay ka tahay 35% ayay ka tahay waxqabadku iyo horumarku. Inteeda kale waxaa laga shaqeeyaa nabadgelyada iyo nolosha asaasiga ee kale. Taana waa ku xasuusinayaa, waayo waxa ugu badan waxaa la geliyaa waa nabadgelyada.
Berberana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku galladay nabadgeliyo. Waxaan ku soo uruurinayaa, ama madaxda ka boobana hadalka, waxaan ku soo uruurinayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa oo dhammaanteen nooga baryayaa oo aan nafteeda uga baryayaa in qof kastoo xil haya xilkaayo Ilaahay ku asturo, in Ilaahay ku asturo oo uu kaga nabadgeliyo. Ta bini aadamku waa maalmay ku caayayaan, maalmay wax kaa sheegayaan, maalintaa ka dambaysana wuu ku ammaanayaa. Waxba maaha. Taan la ilaaweyn ee Ilaahay inoo sheegay waa kitaabka wax lagugu qoro ee maalinta qiyaamaha iqra kitaabak lagu odhanayo, iqra kitaabak kafaa binafsika alyawma xasiiba. Waxaan xasuusinayaa qof kasta oo muslima meeshuu u jeedaa ee ku sii socdaa ee uu tiigsanayaa ee u ordaya waa xabaal weeye. Ama hanti badan yeelo ama hanti yaro yeelo, xilka iyo mas-uuliyadda ku saaranna basharku kuma xisaabinaya, Ilahay baa ku xisaabinaya. Ilaahay xilka ha inoo fudaydiyo, Ilaahay xilka ha inoo fudaydiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, kusoo dhawow magaaladaadii, degmadaadii, dadkaagii, dowladdii hoose oo aad dareemi karayso waayihii aad ka maqnayd iyo maanta isbeddelka ay leedahay. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa taliyaheennii hore ee magaca ku lahaa magaalada degmada Berbera, ee taliya qaybad soo maray, taliya xigeen soo maray, iminkana taliyihii birmadka ahaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno siiyo, Ilaahay naxariistii janno inuu siiyo. Waa taliya Aadan ama Tallaabo, waa wada garanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis janno ha siiyo, innagana inoo daba naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.